Arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Munaasabadeennan way furan doonaa insha Allahu tacaala, waanay inoo bilaabmi doontaa. Ujeeddada ama qasdiga aynu isugu nimi maanta oo ah maalin Khamiisa, islamarkaana taariikhda miilaadigu ay tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2017, oo waafaqsan sanadka islaamiga hijriga ah 23-ka bisha 12aad ee 1438-ka. Ujeeddada aanu xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan aynu isugu nimi sida quruxda badan ee ballaadhan loo soo agaasimay waxa weeyaan xafladda sanad dugsiyeedka sada Daarul Furqaan, cafwan, ardayda wax ka baratay ee wax ka dhiganaysay intii muddada ahayd ayaa insha Allahu tacaala lagu guddoonsiin doonaa abaalmarino kala duwan. Dabcan ardaydaas waxay isugu jiraan kuwo dhammaystay Qur'aanka Kariimka, xifdiga Qur'aanka Kariimka, iyo sidoo kale qaar bartay higaada, akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga insha Allahu. Xafladeennuna way inoo furan tahay. Ardayda iyo waalidiintu sida qiimaha badan ee ay u fadhiyaan ee quruxda badan aad iyo aad bay iyo kasoo qaybgalkooduba ay ugu mahadsan yihiin, iyo sidoo kale marti sharafta, macalimiinta iyo dhammaan dadka halka isugu yimid aad bay u mahadsan yihiin. Ugu horreyn xafladda waxaynu insha Allahu ku bilaaban doonaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanan u yeedhi doonaa arday ka mid ah ardayda madrasadda wax ka barta. Waxaan halkan u yeedhi doonaa Cabdulcasiis Mawliid Diiriye oo Qur'aan inoogu furi doona insha Allahu tacaala.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنقرأ إن شاء الله منظومة أبا إسحاق.
وتفض إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت ولو فقدت، وتذكر قولتي لك بعد حين، إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت، فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت سحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبخل تدرك ما طلبت. ولا تختل بمالك ولا عنه، فليس المال إلا ما علمت، وليس لجاهل في الناس مغن، ولو ملك العراق لأوتت. سينطق عنك علمك في ملاء، ويكتب عنك يوما إن كتمت. وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. لعل أبصرت فوق العلم جهلا، لعمرك في القضية ما عدلت. فبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا ضاع قرأت. لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت. لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست. وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت. وما افتض بكار الغوالي فكم بكر من الحكم افتضلت. وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء إضاعته أنخت. فقابل بالقبول لنصح قولي، فإن أعرضت عنه فقد خسرت. وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت. فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك عقبة وتسر وقتا. وغايتها إذا فكرت فيها كفيك أو كحلمك إذ حلمت. سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنت؟ وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيها طعمت. وتعرى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعت.
Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardaydaa sida qiimaha badan ee qaayaha leh, adaabta iyo akhlaaqdu ay ka muuqatay, ee wax ka bartay madrasadda Daarul Furqaan, inoo soo bandhigayay waxyaabihii ay barteen qayb ka mid ah, isla markaana halkan ka akhriyayay kitaabka Wasiyat Abul Isxaaq. Aad bay u mahadsan yihiin. Waan kusii socon doonnaa insha Allahu tacaala xafladdeenna. Haddana waxaan u yeedhi doonnaa isla ardayda wax ka barata madrasadda. Waxaan u yeedhi doonaa arday inoo akhriyi doona xadiis. Waxaan halkan uga yeedhayaa madashan, isla markaana aan ku soo dhaweynayaa Cabduraxmaan Xariir Jaamac. Ha soo kaco, halkan ha yimaado.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن. سبحان الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardayda yaryar ee aadka u da'da yar ee inoo marinayay xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad bay u aqoon badan baa run ahaantii ka muuqatay iyo tacab fara badan in la geliyey. Waanay ku mahadsan yihiin. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, weel walba wixii lagu shubay ayaa loogu yimaadaa. Ardaydaasina runtii waa qaar wax fara badan ka faa'iiday muddadii ay madrasadan ay wax ka baranayeen, Daarulfurqaan. Aad bay runtii maamulka iyo macallimiinta madrasadu ay ugu mahadsan yihiin runtii, waana mid Ilaahay agtiisa iyo ummaddaba ay kaga heli doonaan abaal aad iyo aad u fara badan. Xafladdeennan weli insha Allahu tacaala kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa iminkana mid ka mid ah waalidiinta ayaan halkan uga yeedhi doonaa, kaasoo kelmaddiisa aanu siin doono. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cali Guuleed. Madashan ha yimaada insha Allahu tacaala, kelmaddii ku munaasibka ahaydna ha ka yidhaahdo.
لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladeennan qaadaha iyo qiimaa leh. Intaana kelmadeyda gudagelin, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay nacamkiisa aadka iyo aadka u faraha badan ee ay tahay inaynu mar walba ka shukrino, ay tahay inaynu mar walba hadal hayno, aynu tahay mar walba inaynu xusno. Ayaa waxa weeyaan mahad leh awalan wa aakhiran Ilaahayna siiyey amni waliimaan, nimcat lislaam, innagoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobi karaynin nicamkiisa faraha badan ee uuna siiyey, siduu isagu subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Uu Ilaahay ina leeyahay: "Walaalayaal, nimcada aan idin siiyey, ibni aadanow, koobi kari maysaan haddaa istirahadan tiriyo kow kow u qaada." Sidee baynu u tirin karaynaa nimcada Ilaahay, walaalayaal, ayadoo aynu jidhkeenna qaar ka mida, xubin ka mida, haddaynu maanta oo dhan aynu waxa weeyaan xubin jidhkeenna ka mida? Jidhka bini aadamku waxaa la yidhi waa 360 xubnood, mid kastaa qiima inoogu fadhidaa, mid ka mida kama abaalgudi karno Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad eegta ishaada ood u fiirsatay yar ee biyuu ku jiraan iyo halka quruxda ay kuugu fadhido iyo siday wax u arkayso iyo siday markaas ay seexato, daboolka Ilaahay uu siiyey xasanaadkaanu ka gelin, haddaad istiraa ka abaalgud oo maanta oo dhan tiri, ma tiri karaysid. Marka waxaynu mudanahay inaynu Ilaahay umahadnaqno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madarisadda Daarul Furqaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Wax badan baa la isku hambaliyeeyaa. Hambaliyay mudan yihiin, ducay mudan yihiin, abaalgud bay mudan yihiin, waanay muuqdaan midhahoodii. Alaa waxaan leeyahay, Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay: ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Ha, waxay muuqdeen, midhana way soo saareen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru jazaa. Wax kaloon idhaa garan maayo, inaan u duceeyo oon idhaahdo Ilaahay jannadii ha idinku geeyo mooyaane. Ha, ayaga intaasaan ku dhaafiyo. Waa mahadsantihiin, halkiinaa ka sii wada. Waan ogahay inay ikhlaas iyo Ilaahay dartii ku wadaan, way idin heli doontaan. Intaa waxaan uga gudbayaa laba kelimadayda, waan soo gaabinayaa oo waxa weeyaan waa goortii malaa korayga iyo hawlaha gelinka horeda iska jireen, dheerayn maayee, ayadoo jeclaa inaan aad mawduucayga ugu dheeraado, waktigaan ii saamaxaynin.
Walaalayaal, xafladdan qur'aanigaa aynu fadhino ee waxa weeyaan midhaha aynu ku soo saarayna ardaydeenna, aynu baranayna Ilaahay diintiisa. Hal xadiis baan doonayaa inaan ku furfurto, Allahayna fahansiiyey. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay oo xadiis saxeixa ah: "Man yurid illaahu khayran yufiqhu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayr la doono diintiisu fahansiiye. Allahayna fahansiiye, Allahayna fahansiiye. Qofka khayr Ilaahay uu la doonoba, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu fahansiiyaa diintiisa oo uu ku camal falo oo uu akhristo oo uu ku dhaqmo oo uu noloshiisa ku dabaqo. Halkani waxa weeyaan waa meeshaynu ku fahmi lahayn diinteenna. Allahayna fahansiiyo. Walaalayaal, halkan imanka aynu ka soo saaran iyo wixii kale la mida waxaynu kor ugu qaadaynaa Qur'aanka Ilaahay korreeye oo Ilaahay Nebi Maxamed inoogu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ina dhex yaalla, inuu qiimo agteenna ka yeesho. Walaalayaal, waa manhaj mutakaamila oo aynu ku dhaqi karayno nolosheenna oo dhan, geerideenna iyo nolosheenna iyo dhismaheenna iyo xukunkeenna. Haddaynu ka qaadanno Qur'aankeenna iyo rasuulka, sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxay noqonaysaa inaynu aakhire iyo adduunyadaba faa'iidno ayay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan kusii doonayaa inaan kusii dhowaado mawduucaan doonaya inaan ka hadlo oo laba masalo oo kookooban oo xagga ardayda ah. Haddaan ku hadlayo afka waalidiinta, ardaydeenna qof waliba ardaygiisa sharaf buu la doonaya, soo maa walaalayaal? Qof walba ardaygiisa wuxuu doonaya inuu wax barto, soo maa walaalayaal? Qof walba ardaygiisa wuxuu doonaya inuu edab iyo akhlaaq la yimaado. Allahayna siiyo. Waxa weeyaan markaynu ardayda u soo dirno ee ay bilaabayaan Qur'aanka, dadu doona ha ahaado, carqaladaha ka hor yimaada waxaa ka mid ah ardaygii oo bilaaw ah oon higaadii weli baran in la yidhaha: "Macallin, Qur-aanka u bilow." Ha oo dabeedna uu noqdo liqi kari waayo, macallinkina liqsiin kari waayo, oo aad iyo aad ay soo dhib mutaan. Waxaan leenahay, haddaynu waalidiinta nahay, aynu uga dambayno oo aan kala tashanno macallinkaynu ka doonayno inuu isagu Qur'aanka baro. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa haddaynu aayaddaa ku dhaqmanno, dhaqankeenu dhexdaas iska bedelaya, oo maanta qof waliba waxaanu garanayn ka jawaabayo, oo maanta qof waliba wuxuu isku qaadayo, oo maanta qof waliba isagu xariif yahay, oo wax kasta waxa weeyaan aad arkayso waxa weya qofku ka jawaabayo. Waxaa la weydii haddaanad garanayn dadka garanaya. Waxaa leeyahay ardayda marka loo bilaabayo Qur'aanka, waxay macallimiintu meel kastoo joogaan ka cabanayaan in la yidhaahdo markuu bil ku jiro: "Macallinkii maxaad macallin Qur-aanka ku bilowda ardayga?" Higaadda in loo dhigaa ka wanaagsan, oo markuu higaadda inagu dee waa eryeynaa, horaha u dheerayanu leenahay, wakti dheer bay haystaan. Marka waxa weeyaan waxaan ku boorin lahaa waalidiinta meel kasta ay joogaan fariintaydan in ay horta ardayga laga dhiso higaadda. Hadduu ardaygu higaadda iyo tajwiidka ka dhismo, si fudud buu Qur-aanka u maraya. Waa la hubataa, waa la tarjiimiyey. Halkaa iyaynaan macallimiinta ku cunaqabataynin inay imanka sidaynu doonayna yeelaan. Isagay shaqadiisii tahay, isagaa goldololadiisa og. Halkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, macallimiinta u dayni. Waxaan doonayaa kale in masalo kale ayana oo jirta oo marka ardaygu Qur-aanka ama ku dhex jiro ama barto in Qur-aanka laga santaago, Qur-aanka in laga santaago, la yidhaahdo maadi baan doonaya. Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaariye, juqraafi iyo Qur'aanka iyomaynu horraysiinaa, iyomaynu horraysiinaa? Maxaynu haddaa uga santaagaynaa aynu odhanaynaa maadi buu doonayaa, gelinka horuu Ingiriisi dhiganayaa, gelinka kaluu saynis dhiganayaa? Waxa weeyaan waxbarashadeennu inay dabasha qabsatay baynu doonaynaa. Qur-aanka Ilaahay diyaar mautiin? Runtiisaasaynu ku liibaanaynaa. Qur-aanka Ilaahay iyo xadiisku Iyo waxay sunnaha caqiidada toosani inayna hogaamiso ayay faa'iida inoogu jirtaa. Ardaydeennu waxay kaga sarrayn doontaa ardayda Qur'aanka iyo sunnaha barataa, ayadaa arday walba ka faham wanaagsan, arday walba ayadaa ka sarraysa, arday walba ayadaa ka xishood badan. Markhaati ma ka tiintaa? Ardayga xaafidkee sida wanaagsan Qur-aanka ku dhaqmaa miyuu surwaalku ka dhacaa? Ilaa baa idinku dhaariye, miyuu si xun u xirtaa? Ardaygeenna halka aynu marinayno aan iska hubsanno. Waxaa dhib oo macallimiintu ay ka cabanayaan in waxa weeyaan kollay rag waalidiintu waa maqan, yax yar baa ka joogay. Dumar, aad baad umahadsanta, aad baan idinku mahadnaqayaa soo xaadirtiinaa soo xaadirteen iyo carruurtanaa soo raacdeen. Waxa weeyaan waxa in badan laga cawdaa in la yidhaahdo waxaad yeeshaa macallin inta labada loo keeno isagoo rafaadsan oo iskuul soo dhigtay oo 12 maado la soo siiyey oo bacadkii soo maray oo qadadii oo kulul aad ugu riday oo balcadii haddana aad u gelisay, inaad macallinka u keento oo tidhaahdo labada intaad u keento saddexduu gelayaa macallin Ingiriisiye, saddexduu gelayaa Ingiriisiye, waxa weeyaan xiisadda hore mariyo soo dah intee baynu nidhaa. Marka waxaynu u eeg tahay inaanay culays badan inala lahayn ardayga aynu malcaamadda iyo Qur-aanka u soo dirnay. Waxaan odhan lahaa halka u horaysa iyo lambarka u horeeya aan ka dhigno inaynu ardaydeenna iyo nafteennaba ka dhisno Ilaahay kitaabkiisa. Diyaar ma unahay? Waxaynu maanta u baahan nahay, walaalayaal, oynu aad iyo aad ugu oomanay oo laga araarsan yahay in kitaabka Ilaahay xeer laga dhigto oo kitaabka Ilaahay xukun laga dhigto oo kitaabka Ilaahay inaan xun lagu mehersanne oo wadaad loo baahanin. Maalinta la mehersanayo xafladda la joogo ama mawliidka uu akriyayo la yidhaha wadaad baan doonayaa ii dhiga haamaraha, inaan la odhanne waxa weeyaan xukunkeenna iyo nolosheenna ay kitaabka Ilahay ku dabaqno. Allah ina fahansiiye, Allah ina fahansiiye. Innagaa laynooga baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay xukun inoo noqdo, inaynu carruurteenna ku dhaqno, inaynu tallaabo walba isaga qaadanno, inaynu kitaabkeenna maxkamadaha geyno, inaynu waxa weeye walaalayaal midigta ku qabanno oo inaan bidixda ku qabannin. Waxaa la sheegayaa oon doonaya inaan kelmadayda ku darto, mawduuca way ka baxsan tahay. Waxaa imika jira shirkado xashiishka ururiya. Shirkadahaasi waxay soo sheegeen bacadhan oo kutub Qur'aan ah oo inta lagu guray bac halkii xashiishka laga qaadayo la dhigay, oo markay bacdii yareed ka gambiyeenoo bacaa yar marka dambe dib soo qaata si wax loo guro, waa bac dhan oo kutuba. Bal ka warrama, bal ka warrama, ilaa idinku dhaariye, yaanay halaag ahayn. Buug kasta oo Carabi ah Allah laga waayi maayo, waayo Cabdillaahi haddii Carabi lagu qoro da waa soo magaca Ilahay kuma jiro, soo maaha dee? Cabdiraxmaan baa kuwa soo maaha? Buug kasta oo xaashi kasta oo Carabi ah haddaad akhrido badankooda laga waayi maayo magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay inaan xashiishka ku ridnaa miya wanaagsanta, walaalayaal? Masaladaas mawduuca way ka baxsan tahay. Waxaan leeyahay qof kastoo warqad Carabiya meel ku arkow, waxaa laga yaabaa in magaca Ilaahay ku jiro kitaabka Ilahayna oo Qur-aankana kaba sar. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa kelmadayda ardayda dardaaran yar oo aan xagga ardayda u jeedinayo. Ardayay, Qur-aanka Ilaahay ha idin fahansiiyo sidaa u akriyaysaan ee quruxda badan, Allahaynagu anfaco idinka iyo annagaba. Ardayay, Qur-aanka Ilaahay ee karaamaysan ee sharafta leh ha ka tegina, yaanu idinka lumin, yuu idinka dayacmin, akhriskiisa ha ka daalina, waayo isaga ayaa waxa weeyaan kaga sarraynaysaan dadka aakhire iyo adduunkaba. Tacab baa idinka soo galay, waa la idinku soo daalay. Kitaabka Ilaahay ayuu idinka dayacmin, waxbarashadiinna ku haga. Waxa kaloo dhami haddaba socdeen juqraafi kitaabka Ilaahay ha ka doorbidin. Ardayay, miyaa ka doorbidaysaan? Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay oday Cali Guuleed oo ka mid ah waalidiinta ama ku hadlayay afka waalidiinta. Run ahaantiina wuxuu ka hadlay mowduuc aad iyo aad u wanaagsan oo u baahan mar walba in laysku baraarujiyo. Sidoo kale dardaaran aad iyo aad u wanaagsan ayuu waalidiinta siiyey. Runtii waanay hor fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waajib baa naga saaran Ummad muslim oo islaama haddii aynu nahay, kitaabka Ilaahay inaynu ilaalino mar walba. Haddii aynu ilaalin weyno barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xifdigiisa, runtii waxaan la kulmi karnaa inaan halaag baynu la kulmi karnaa. Ilaahay naguma halaago. Ilaahay ha naga yeelo mar walba kuwii kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo koruqaadistiisa kuwii ku dadaalay. Ilaahay ha naga yeelo iyagii ubadkooduba. Insha Allah waan kusii socon doonaa munaasabadeennan xafladda ardayda ka qalin jabinaysa madrasada Daarul Furqaan. Iminkana madashan qiimaha badan leh waxaan ugu yeeri doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa maamulaha madrasada Daarul Furqaan, Maxamed Axmed Cabdi Cumar, kaasi oo warbixin faahfaahsan inaga siin doona madrasadda, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, heerkay maanta marayso, aasaaskeedii iyo macluumaad kale oo aad iyo aad u muhiima. Ku soo dhawow, maamule.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Ilaahay subxaana wa tacaala nimca islaamna siiyey ayaa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii goobtan saa uga shaqeeyey ama hawsha geliyey ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marti sharafta baaqaan u jeedinay naga aqbashay ayaan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, haddii aan intaa hoos uga dego, madrasadan waxaa la aasaasay 2008-dii bishii koowaad 1-deedii ayaa la aasaasay. Madrasaddu waxay soo martay maraaxil aad u kala duwan bay soo martay. Hadda alaana waxay maraysaa madrasadu 12 fasal bay maraysaa. Macallimiinta ka shaqaysa waa 13. Ardayda dhigataa waa 320 weeyaan. Xaaligan waqtigaa joogta marxalo ay soo martay way jirtaa intaa ka badnaan jireen, laakiin sababo awgeed baa jirta. Dadka bani aadanka lama wala raaligelin karo. Sidaa laajigeed way jirta marar ay ka badnayd. Haddaan intaa ka gudbo madrasadda ama madrasadda waxyaalaha ay qabatay ama waxay madrasaddu horumar ku gaadhay haddaan taabto, madrasaddu waxay qabatay ama waxyaalaha ay horumarka ku gaadhay haddaan isla maanta oo dhan koob ma koobi karo, laakiin wax ka mid ah ayaan insha Allah ka taataaban doonaa. Waxyaalahaasoo ah madrasadu waxa ay qabatay waxaa ka mid ahaa si hagar la'aan ah oo xilkasnimo aha inay madrasadu dadka ugu dadaalayso ama ummadda ay wax ugu qabanayso. Weliba ku darsoo, madrasadu wuxuu shaksi leeyahay maaha, wuxuu shaksi leeyahay maaha. Madrasadu si hagar la'aana waxay u qabataa inay dadka kitaabka Ilaahay inay si hagar la'aan uga soo baxdo. Waad og tihiin waktigan maanta waxbarashada halka ay maraysa tayadeedu waad og tihiin. Madrasadu waxay qabato waxaa ka mid ah inay kula dadaasho ardayda xifdiga Qur-aanka had iyo jeer. Waktigan xaadirkaa way jiraan madaaris badan oo ku dadaala, Ilaah khayr ha siiyo, laakiin gaar ahaan xaafadeenna markaan ka hadlayno Maxamed Mooge, waynu ognahay halkay maraysa. Had iyo jeer waxay odhanayaan dadku, waalidku had iyo jeer waxay dhahaan madaariskiina Mooge waa bilaatayo. Sababaha keenayana waa badan yihiin, sababaha keenaya waa badan yihiin. Falilahi alxamdu, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii garanaysa garanta, Ilahay taa wuu naga badbaadiyey. Waayo maanta waxaan harka hortayda fadhiyaa Arday kitaabka Ilaahay subxaana wa taala soo xifdiday oo si daragtia looga soo qaaday, weliba majmuuca aan madrasadda ayna ka qaadin, hay-adda Xayaad ay ka soo qaaday. Taa waxaan sheegaya inay guul tahay madrasadu gaadhay, waayo halkaa waxaa ku qoran taxfiid alqur'aan. Maadaamay ku qoran tahay ballankaad halkaa ku sheegtay waalidka ilmaha walow hal shaqsin ahaadee inaad fuliso waa ballan Ilaahay. Guulaha ay madrasadu soo saartay waxaa ka mid ah caqabad waktigan iska taagan oo ku salaysan ardayga qiraa'aadkiisa ama bayskiisa inay meel dhigto. Inta kalaankaana insha Allah biidni Allah waan kasii badin doonaa. Waad og tihiin maanta haddaad tagtaan iskuulaadka xaafaadkeena ku yaalla ama xaafadda kale ku yaalla, ardaydu way ka tilmaaman yihiin. Arday baa inay wala dhigtay iskuulaadka, waad weydiin, waad arki kartaan. Taasi waa nicam Ilaahay, annagu waxaanu keensanay waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa na waafajiyey. Marka waxyaalahay qabatay musaabaqaadkaa timid, madrasadu kaalmay ka gaadhay, laakiin barshajikii la doonaya may gaadhin. Waayo ardaygu haddii uu wareegga koobaad soo dhaw ka labaad ku hadho, dee kolleyba ninunbaa qaadi lahaa, ma wada qaadeen. Waxaad ogtihiin doorkii dhaweytay imika musaabaqada waxaa lagu kala saaraya daqiiq, xifdi mu ahayn, cod baa lagu kala saaraya. Ninkii ogaan baa ogaan cod, dee cod kale waa wuxuu Ilaahay bixiye baa ogaa. Ardayga 98 keenay dee waad ogaan, waad dareemi kartaa intuu dhimay, ama ardayga 99 keenay intuu dhimay musaabaqada waad dareemi kartaa halkaa. Ama ardayga 100% keenay cod baa laga goostay. Taa waxaad dareemi kartaa ardaygu inuunan dadaal yar saarayn ama xifdigiisa kala xad yahay. Waxaan leeyahay madrasadan aynuga taagannahay madrasad maaha shaksi ama dana dad gaara uu iska leeyahay, waa mid xaafad oo dhan u shaqaynaysa. Maanta waxaan ogahay xaafaddaa maanta aynu taagannahay madrasadda dadka ka baxay laba dhowr iyo soddon way ka badan yihiin oo macallimiin xaafadda ka ah. Taa lafteeda waxaad ka dareemi kartaa inay dad u shaqeeya yihiin xaafadda oona ahayn, waayo hadday tahay dee waad dareemi kartaa midhaha ama halkay taagan yihiin waad dareemi kartaa. Taasi waa taa waxqabadkeedu taa weeyaan. Takharujaadka arday sanad walba intaasoo arday oo soo baxaysaana way leedahay. Sanadkan u dambeysay madrasada waxaa ka dhameeyay 22 arday. Imtixaankii hay-adda Xayaadu qaadaysay waxaa fadhiisa 12 arday. Ardayga ugu hooseeya wuxuu keenay 84. Waa ardaygu haysay darajada wuxuu haystaa mumtaas buu haystaa. Xifdiga waktiga wuxuu taaganya waad dareemi kartaan. Iyadoo waktigu iriixayo oon soo koobi doono, madrasada waxaa u qorshaysan saale biidni illah hadduu Ilahay yidhaho in baskiina lagu dari doono si dhaqsaa imka in baskii dadka soo guri lahaa la bilaabi doono. Waxyaalaha kale eeg jiro waxaa ka mid ah, annagu uma eegna ardayga ma halkaasuu marayaa, ma halkaasuu gaadho, ma eege qur-aanka intuu soo dhaafay ardaygaas ma haya, carabka tajwiidka ardaygaas siin ku yahay. Waxyaalaha la yaab kale ee la yaab waxaa ka mid ah, arday baa 15 buu marayaa, waalidku waxay ku odhan iska wad, maalinkii hal maalin la sociyuu ku odhanaya. Ardaygii bil walba imtixaanka soddonkeeda imtixaanka laga qaadayaa, muxuu wax ku keenaya? Wax xagee buu wax ku keenayaa markaa wey ardaygii? Arday hal maalin laya ha subciyo, muxuu ku keenayaa? Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsaaqay waxaa ka mid ah in madaaris kaga duwannahay. Kow, maalin kasta ardayga inay subcis markuu ugu yeelaan waxba un subcin jis lala subciyo, waa hadda waa ka laba jis iyo saddex jis maraya. Waxyaalahan kaga duwanay waktigaa ka mid ah, waxyaalahan kaga duwanay waxaa mid ah beyska gaada ka mid ah, waxyaalahan kaga duwanay waxaa ka mid ah xagga xifdiga. Taasuna waa barashay aanu ammaan maayo, falaa yusakii nafsi, ma ammaanaya nafteyda mana odhanayo, laakiin waa iska caddaantay. Waad og tihiin maanta xaafadeenna madaaris intay xifdi ku soo galeen meel kale ka soo galay waad arki kartaan. Lixda gobol ee iminka Hargeysa hay-adda Xayada ardayda ka soo ururisoo dhan iyadaa ka soo qaado banaanka loo baxay, lagama hayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ku galladays ayay ka mid tahay. Waxaan anugu kartay ku keena mee, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiye weeyaan. Haddaan intaa ka gudbo, waxoogaa waalidka dardaarayaan siin lahaa. Waalidka ardayda Qur-aanka u dhameeya waxaan odhan lahaa, tallaabadii koowaad buu ardaygu qaaday. Hadday qiraa'aad noqoto iyo hadday noqoto culuumtiisiiba, arday waa u harsan tahay. Sida aad u doonaysa arday wanaagsan, ardayga wanaagsan wuxuu kuga noqonayaa shareecadaadoo bara. Halkaasunba ardaygu arday kuu noqonaya. Laakiin haddaad tara Qur-aanka uu xifteed, maalinkaa tara bareefadka aad ama aad bareefadka aad hormoodka siiso mar walba, ardaygaagu wow, intaa aad Qur-aanka siisay unbuu ahaanaya. Intaa aad Qur-aanka siisay unbuu ahaanaya, adigu kitaabkaad qiimaysay. Ardayda Qur-aanka dhamaystana waxaan leeyahay, tallaabadii koowaad baad qaadeen, qiraa'aadkii o dhan baa inii hadhay, qiraa'aadkii oo dhan ayaa inii hadhay, culuumtii shareecadii baa inii hadhay. Ha isdhiganina inigoo maadigiina baranaya, ha isdhiganina. Maanta qiraa'aadkii baad helaysaa, culuumtii shareecadaad helaysaa. Waxaan leeyahay arrinkaa ha la ogaado, arrinkaa ha la ogaado sida u dhaqsaha badan insha Alla bidniana in halkan laga bilaabi doono ayaan ku rajayn doonaa qiraa'aadkii iyo tasiixiiba biidni illah insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafta, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa. Waayo Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu lahaa xadiiskii Tirmidi qayrku soo saareen, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Subxaanak.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay run ahaantii maamulaha madrasadda Daarulfurqaan, wuu mahadsan yahay runtii. Waxaana filayaa in si wanaagsan uu nooga dhaadhiciyey madrasadda marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, waxyaabaha ay higsanayaan, dadaalka ay geliyeen ardayda madrasadda wax ka barta iyo sida ay ugu tabceen. Ilaahay khayr ha siiyo maamulaha iyo macallimiinta kale ee madrasadda wax ka dhigta. Xafladeenna weli waxaan kaga jirnaa bartankii insha Allahu tacaala, si aynu dhinaca mas-uuliyiinta uga nasanno iyo marti sharafta. Waxaan iminka mar labaad dib ugu noqon doonaa dhinacii ardayda oo halkan inoogu soo bandhigi doona waxyaabihii ay barteen iyo waxyaaba mawduucyada ama barnaamijyada kale ay soo diyaariyeen si aynu u aragno. Iminka waxaan u yeedhi doonaa arday nashiida halkan inooga soo jeedin doona. Ardayda Daarulfurqaan waxaan u yeedhi doonaa Sahal Mubaarik Maxamed iyo ardayda kale ee la socota iyo kooxdiisa ku soo dhowaadaan.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الآباء والأمهات، أيها الآباء والأمهات والضيفون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، سنقرأ إن شاء الله نشيدة بقرآن.
بقرآني وإيماني
وتكبيري.